Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan idil ahaantiinba kusoo dhawaada telefishinka Horn Cable TV iyo falanqeynta cayaarta kaba dambaysta ah ee finalka ay isugu yimaadeen xulka qaranka Faransiiska iyo sidoo kale Argentina. Dhinacayga waxaa taagan oo igula sugan stuudiyaha guud ee telefishinka Horn Cable TV macalin Cabdisalaan Medhane. Ugu horeyn macalin, waxaan kugu soo dhaweynayaa Horn Cable TV iyo sidoo kale falanqeynta caawa kulanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu dhawahay Horn Cable iyo saaxiibka Ciise Tony. Aad iyo aadna waan kaaga mahad celinaya.
Aad baad umahadsan tahay macalin. Caawa waxaa la ciyaaraya kulan taariikhiya, kulan waxa weeye taariikhiya, maadaama in badan la wada sugayey kooxaha Argentina iyo sidoo kale Faransiiska, iyadoo xalay ay kala qaadeen marxaladii kaalin saddexaad xulka qaranka Croatia iyo sidoo kale xulka qaranka Morocco, oo Croatia saa ku galay kaalin saddexaad. Caawa waxaa loo balansan yahay in la ciyaaro garoonka Lusail ciyaarta kaba dambaysta ee finalka Argentina iyo Faransiiska. Macalin, ciyaarta caawa bal waxaad faahfaahin guud naga siisaa ama warbixin guud naga siisaa sidii ay ku yimaadeen ciyaarta kaba dambaysta ee finalka labadani qaran ee Argentina iyo sidoo kale Faransiiska.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta awalan Ilaah baa mahad iskale subxaana watacaala. Horta marxalad adag bay ku yimaadeen marka la eego finaal. Waad garan kartaa koox koob 32 kooxood ah in koox ay ka joogaan iyagoo laba ay final ka joogaan. Oo halkan waxaa loo translate ama sagotiyey koobka la odhan karaa 30kii kooxood ee kale.
Ee kale.
Sidoo kale anigu Argentina anigu final waxaan geeyey iyadoo laba kulan ciyaartay. Labada oo group stage, labada kulan mid kamid a laga badiyey oo ahaa kii Sacuudiga, kii kalena ay Mexico ay garaaceen 2-0. Ta keliya aan u saadaaliyey inay final tegaysaan waxay ahayd inay ciyaarayaan, maadaama kulankii koowaad la taabtay group stage, kulan walba ay ciyaareen inuu final yahay. Marka ay isla qabsi badan u imanayo iyo dhiiridan badan ay imanayaan. Marka tii aan sheegnay group stage sheegnay inay final imanayaan unbaa keentay inay horta Argentina
Ay dadaal badan iyo dharbaaxadii ay kasoo kabtaan.
Maadaama dharbaaxa ay la kulmeen kulankii koowaad iyo weliba dee team awood yaroo lalahaa. Marka Argentina baa loo saadaalinayay 80% guusha loo saadaalinayay. France oo kale waxaad moodaa inaanu mataqaanaa u diiday inuu lefti ka qaato World Cupka, maadaama ay jirtay mataqaanaa taariikh madow oo soo jireen ahaydoo World Cupka kooxdii qaadaa sanad kadib ay 4 sano kadib ay hadhaysay group stage, sidii Nintendo laga soo bilaabo 2002dii Brazil, 2006 group stage, 2006 Talyaani, laba kun iyo mataqaanaa 10 group stage, laba 2010 Spain, laba kun iyo waxaa loo yaqaano 14 group stage, 2014 German, laba kun iyo maxaa sideed iyo toban saas ay ahayd.
Spain. group stage
Iyagu waxayba beeniyeen ba tii ahayd nooca ahayd, tarantartii nooca ahayd Ay baaldahabay bay ka galeenba oo taariikhda oo waxayba sameeyeenba inay final labaad ay difaacdaan, walow ay ugu dambeysay markaas Brazil taariikhdan laba jeer isku xiga ay timi.
ayay beeniyeen.
Haddana waxaad moodaa taariikhdii dambe ee madoobeyd in iyagu ay beeniyeen.
Beeniyeen.
Marka Faransiis oo kalena qaabkaas u yimi. Siyaabo u yimaadeen haddaynu ka sheekeyno ama processka soo mareen na waxaa u sahlay baan odhan karaa. Iminka oo kale waxaad arkeyseen afar dhamaadkii in awoodo ay sheeganaysa Argentina ay sheeganaysay. Taas waxay sababtay inay Brazil ay mataqaanaa ay dayacday fursad chance ay ku iman kartid koobka ama final ay ku iman kartay ama ay ku hanan kartay, waayo Croatia iyo Brazil marka la eego dee different weyn baa udhexeey.
Ha, xaqiiqatan.
Awoodahoodii ismay xilin, ismay mataqaanaa waxa la isla barbardhigi karaa may ahayn.
May ahayn marnaba.
Mawjad bay ha, waa mawjadii waxay ahaayeen iyo hir magan. Marka waxay laisma lahayn hirkanay mataqaanaa way jiidhayaan mahana insha way celinayaan hirkan, way celinayaan mawjadan dee marnaba may Lama filanay.
Marnaba lama filayn.
Marka waxyaalaha ay u yimaadeen taasaa kamid ahayd, kuwan oo diidanaa taariikhda madoobe ee xulalka hore ku dhacday oo doonayay taarikh cusub inay sameeyaan oo Faransa, iyo kuwan oo doonayay dhirbaxada ay ka koowaad inay kasoo kabtaan. Saa darteed intaa daraadeed baa ayaan odhan karaa bay labadan kooxood u noqdeen labada ugu dambeeya finaal
ee finaalka isugu yimaada ciyaarta kaba dambaysta. Tababare, waxaa jirta had markaynu eegno saa sheegtay labada kooxood ee isugu yimaaday ciyaarta kaba dambaysta ee finalka inay yihiin laba kooxood oo soo maray awood badan soo jiray oo 32 kooxood ka jooga iyagu. Ba markaan awoodahoodii sii barbardhigno labada xul, Faransiiska iyo sidoo kale Argentina, ciyaaryahanada markaan soo barbardhigno, bal maxay kula tahay?
Horta labada team marka la eego quality ahaan way kala fiican yihiin. France oo kale waa la odhan karaa imika quality ciyaartoyadii marka laga eego eleven sideka Ay ku ciyaarayaan marka la eego Argentina, farqi weyn baa udhexeeya. Argentina lama odhan karo ciidan Messi ahayn baa individual wanaagsan dii.
War lama odhan karo. Oo dee lagu xisaabtamaya.
Waa lagu xisaabtamaya, laakiin maxaa lagu ciyaaraya? Dhiig baa lagu ciyaaraya, adkeysin baa lagu ciyaaraya, orod. Mid kamid a oo ciyaartooydooda oo kale wuxuu lahaa: "Waan dadaalayaa ilaa aan mataqaanaa aan laf jabinayo macnihii dee, ama isaga ha noqdo ama ka soo jeeda ha noqdee." Weliba wuxuu raaciyey sabab, wuxuu u sababeeyey inuu Messi taariikh dhigo. Isaga maaha taariikh isaga iyo xulkaa toona, Messi buu sababeeyey. Siduu Messi taariikh u dhigo ayaan u dagaalami doonaa Axadda.
Ciyaaryahan kaluu sheegay weliba.
Ciyaaryahan kale weliba oo aad moodaaba in maamuus badan uu imanayo oo Messi dee ay u arkaan haliyey u arkaan ay ku maamuusayaan macnihi inuu koobkii u dambeeyey, maadaama uu da yahay uu age yahay, in mataqaanaa ay ku maamuusayaan ba aad moodaa si gaara ay Messi ugu maamuusayaan. Dibool oo kale ba ninka ereyadaasi Ay ka soo baxeen.
Ka soo baxeen.
Waana arki kartaa kulan kasta oo ciyaara ka ugu wanaagsan haddaanu ahayn wuxuu noqdaa ka labaad ee tiimka ciyaaraya. Marka waa waxaad waxa tiimkan Argentina waa tiim ay ka go-an tahay guushu, team work bay ku ciyaarayaan. Iyo mataqaanaa kubadda markaad mataqaana France oo kale waxaynu arkaynay inaanay awood badan ba aanay isbidayn oo xulkii muslimiinta ahaa ee mataqaanaa qaabka quruxda badan leh soo bandhigayay Ee Morocco markay la ciyaarayeen, waxaabaad moodayba inay akhristeen oo yidhahdeen waaba Afrikaan ba nimankan way yaacayaan, waxaa samaysaan xaggan dambe gala.
Morocco. Oo Afrikaan ay isdhigteen badde.
Tiimkii weynaa awoodda la bidayay muxuu sameynayay? Xagga dambe waa ku jiray inta ugu badan xabad counter attack un inuu dhaliyana uu isku dayay. Marka saas oo kale awood badan marka la eego in sidaa loo eego, waxaa la odhan karaa France baa ka wanaagsan, waayo garbahan oo kale caawiya France. Marka la Dembele iyo Kylian Mbappe.
Kylian Mbappe.
Sababta ugu weyne ay kooxaha ay mataqaanaa falsafadooda loo qaban laayay xataa laana taasaa ka koowa baan odhan karaa anugu, waayo dhex fiican male maanta oo waxaan odhan karnaa dhaawacyada ku yimi tiim uu ku yimi way yar tahay. Imika sida ninka loo yaqaano Pogba iyo Kante.
Kante,
xul dee ay laba halbowlo dhexda ay maqan yihiin wuu yar yahay.
iyo 18-kii waxay sameeyeen ogeyn.
Ayna ogaan waxay sameeyeen. Sanadka waxaa ku cusub oo keliya aan odhan karnaa dhexdooda oo line up waa Griezmann oo weliba dee loo boosbedel lagu sameeyey oo forward ahaan jiray Dib loogu soo dhigay.
Oo dib loo soo dhigay.
Imika Rabiot oo kale dee wuxuu ku dhibaataysan yahay tiimkiisa, iska daa inuu xul dee
Inuu xul awooddiisa iyo qaato dee ii sheeg.
inuu xul awoodiisa oo qaatay Dee oo maanta la yihahdo waa line up. Ninkii Tchouameni kale waxa weeye ciyaartoy daayar weeyaan, tiim yar baa laga soo qaato kale. Laysma lahayn dee taariikhda Real Madrid wuxuu ka faa'iidaystay oo kale.
ayuu tegay.
Waxaa la odhan karaa tegitaankii loo yaqaano Carlos Casemiro. Chance uu helay ayuu halkana u helay. Waa laba chance oo isku xiga uu helay.
Laba chance.
Waxaan odhan karaa nasiibkiisa wanaagsan, laakiin muhiimadda waxa weeye sanadka maadaama saa tahay, haddana labadan garab ayaabaa lagu waxay saarayaan pressure badan halka kooxdu iman lahaa oo two iyo three kooxdaasi soo guuri lahaa ee dhexdii iman lahaa ee pressure kale fuuli lahaa ayaabaad moodaa pressure kan in lagu ilaaway pressure in kooxdan la saaro Faransiis. Waxaa lagu ilaawaya in labadan garbood waxa ka badan pressureka in labadan garbood kooxaa ku haya.
Ay kooxa ku hayaan awoodda saarayaan iyagu labadan garbood.
Iyo Giroud ma noqday, magafa baa noqdayba oo kubaddan hadduu helo bogoska uu dhamaystiray. Walow ciyaartii dambe ee ay la ciyaarayeen kaga soo baxay kasoo baxayeen Morocco, ciyaartoy bedel u haayo Thuram oo kale bedel u ahaa, isbedel badan uu sameeyey oo la odhan karo xagga kubad ahaan kanaaba ku fiican, kanina chance ahaan buu ku fiican yahay iyo qaabka boos qaadashadu kaga wanaagsan yahay. Laakiin kaasabaad moodeysayba inuu ka dardar badan yahay, waayo waxaad moodeysay, waxaad arkaysay difaac iyo xaroodayba iyadoo Morocco halkii ay soo bixi lahayd oo gool raadin lahayd ayaad moodeysay inuu pressure badan saaray oo chance badanna uu abuuray, walow aanay dee wixii gool isu bedelay uu yaraa.
isagoo
Marka insha Allah waxaan odhan karaa un anigu awood ahaan waa la kala fiican yahay, laakiin ka go-naanshaha baa Baa muhiim oo ka go-naanshahana waxaa loo badinayaa inay ay Argentina kaga fiican tahay
ayaa muhiim ah. Argentina. kaga fiican tahay awood ahaan iyo ciyaar ahaan. Waxaad leedahay waxaa ku fiican xulka qaranka Faransiiska.
Faransiis.
Waayo markaanu eegino Argentine, iyagu waa team ay ka go-an tahay guushu, waa team maxaa tira isku xidhan oo doonaya guul oo dee maxaa la dhahaa isku xidhan team oo sameynaya. Koobka adduunkana waxaad moodaa in badanaa lagu qaado ama ay kooxuhu ugu guuleystaan sida ay u wada shaqeeyaan iyo team work say u yihiin, laakiin aan ahayn awoodda ama tayada ciyaartoyda. Waa sida koobka adduunka ugu badan yahay se. Laakiin xulka qaranka Faransiiska aad sheegtay, isagu waa xul ciyaaryahano badan, xataa kuwa kaydka fadhi markaan xataa eegno aad bay badan yihiin, ciyaaryahano badan bay haystaan. Walow dee labadii nin ee sheegtay Paul Pogba iyo Kante sanadii hore cadaar dhigay aanay ka maqan yihiin sanadkan. Halkaa haddaynu kaga nimaadno labada kooxood awooddooda markaan dib u eegnay, bal taariikh ahaan imika haddaan dib ugu noqono labadan xul, Marar badan kole way yimaadeen finalka ama kama dambaysta. Faransiiska kale saddex jeer buu yimi oo 1998kii oo xilligaas uu la qaaday Zinedine Zidane. Sidoo kale 2018 oo ay yimaadeen cayaarta kama dambaysta ee finalka, markaas oo ay ku guuleysteen, iyo 22 hadda aynu ku sugannahay. Argentine iyaga bal ka waran?
Argentina waa markii lixaad. Shan jeer oo hore ayay timi. Danaan qaldan, 1930 oo kale Uruguay baa ka qaadaysay, mataqaana kulan ku dhamaaday 2 iyo 4-2 ku dhamaaday. Haddana eegno 1978 oo kale, Holland bay kaga qaadayeen 3-1. 19 oo kale, 86 oo kale ayaa jiray iyaguna. Waxaa jiray 1990 oo iyaguna labadii jeer ee u dambeysay, walow West Germany iyo Germany ay min 1-0 kaga guuleysteen. Germany lagaga guuleystay. Haddana muhiimadda waxa weeye, iminka waxaan moodaa markaas taariikhda san loo eego 2022 iyo 2014 baa la odhan karaa way isu soo yaro dhow yihiin, laakiin waxaad moodaa marka hore inay kala fogaansha uu jiray, gaab uu jiray kala fogaanshaha. Markii lixaad baan filayaa inay tahay, walow marka la eego tirada iyo tayada mataqaana inta koobabka ay ka haystaan ay kala badan yihiin oo inta ay lusgareeyaan ay badan tahay, saddex jeer oo kale final ay mataqaana ku seegeen, laba kamidana ay qaadeen. Waxaan oran karnaa waa finalkii lixaadee ay yimaadeen.
Ay yimaadaan xulka qaranka Argentine.
Argentine.
Oo Cabdi Salaam, markaynu eegayno xulka Argentine, sanadii ugu dambeeyey ay yimaadaan final kaba dambeys waxay ahayd 2014 ama 14kii, xilligaas oo uu ka guuleystay xulka qaranka Germany. Farqi intee leeg baas odhan karta waxaa u dhexeeya labada final, finalka 14ka iyo finalka hadda ay joogaan, se keebay u badan yihiin inay ku guuleystaan koobka?
Horta waa si fiican. Sanadka haddaynu sanadka aynu dib u eegno, waqtigaa Jarmalku laftiisu awood saasoo labida maaha, laakiin haddii aynu in yar fiirino, waxaad moodaa timka iminka marxaladdan iminka Argentina taagan tahay inay iyagu taagnaayeen markaa ee ka go-naanshahaas Ay taagnaayeen.
Ay taagnaayeen mar walba.
Marka waxaad arkaysay ninkii lahada Bastian Schweinsteiger oo dhiigaya, ad arkaysay isagoo dhiigaya oo haddana ciyaaraya.
Oo haddana ciyaaraya.
Marka muhiimadda waxa weeye ka go-naanshaha nimankan Argentina ayaa waqtigaa horta Jarmalka haysay, laakiin Argentina waqtigaa haliyeyna ma ay ahayn, Messina haliyey ma ahayn oo dee ma ahayn nin ay calima saaraan. Oo waxaa la odhan jiray waa nin qaran ahay, waa nin team ama waxaan waxyaalaha noocaasa lala xidhiidhin jiray waqtigaa. Ciyaartoydii hore iminka joogay ee Dybala iminka oo kale ama kacag ciyaaraya, mataqaana ama Fernandeskan yar, ninkan yare wanaagsan iminka kooxa badan lala xidhiidhinayo kale, afkan hore oo kale ninkan yare iminka soo baxay, walow aan dhaliilay kulamo hore oo u ciyaaray Alvaro oo ciyaarayay aan dhaliilay oo aan ka doorbidayay kan Inter. Muhiimadda waxa weeye haddana mu haynin waqtigaa wuxuu hayay kuwo ka age ahaan ka weyn, laakiin team work ahaan ka liita, macnihi aanay ka go-nayn guushan.
Aanay ka go'nayn guusha.
Qaab ciyaareedkan.
Waxaa la isku dhaafo waxa waa ka go'naanshaha.
Waa ka go-naanshaha iyo weliba jiil da-yarta 90 minute above bay difaacan karaan nimankani da-yartahay, inka si kastoo ay u ordaan, ay spirit u sameeyaan, ay movement dhaqdhaqaaq u sameeyaan, waxay ciyaari karaan in ka badan intay kuwii hore ciyaarayeen, maadaama kuwa hore ay laba isku darsadeen da ahaan inay ka weyn yihiin nimankan ciyaaraya ka weyn, da ahaan ka weyna. Otamendi baa ugu weyn baa la odhan karaa imika qaybtooda dhexe dambe. Waa ninka ugu haddana ugu mas-uuliyadda ugu badan ay saaran tahay weeyaan, shaqada ugu badan haddana qabanaya. Marka waxaa mataqaanaa waxaa la odhan karaa un isbedelka yimi waa taasun. Waxaan odhanayaa un tii Jarmalku maadaama uu kaga shaqada uu hayay uu kaga batay garoonka xulka loo yaqaano Argentina, walow aanay awood badan isdheereenoo dee 90 minute ay ku dhamaatay draw gool la-aana, 30kii mirir lagu daray extradana ay goolka heshay Jarmalku, oo taa lafteeda aan la odhan karin way liidatay Argentina. Haddana waxaa la odhan karaa doonistii waqtigaa ku jiray Jarmal maanta waxa ku jira Argentina, waana ta keliya u fududaan karta inay koobka qaadaan Argentina ay ku guuleystaan. Aanan mar walbana inagu ma nihin inagu dadka falanqeeya ee Messi individualka ama Messi baan taageersanayo caynka ama Argentina baa noocaas, inagaan ka hadal.
Innagaa ka
Haddana markaynu ka hadalno tan xaqiiqada jirta, mar kasta waxaynu inagu odhan karnaa Messi waa waqtigiisii, Argentina waa waqtigeedii ee mataqaanaa ugu dambeysay Messi waa maadaama
Waqtigii ugu dambeeya tahay.
Argentina waxay tahay waayaheeda waayo qurux badan inay sanadka kusoo gabagabeynaysa champion World Cup-ka, ayna noqonayso guuleystayaasha 2022.
22. Daawadayaal, habeenka caawa waxaa loo balansan yahay kaba dambaysta ciyaarta finalka ee xulka qaranka Argentine iyo sidoo kale xulka qaranka France, kaasi oo lagu ciyaaraya garoonka Lusail ee magaalada Doha ee wadanka Qatar.
Daawadayaal, falanqeyntan waxay kula sugnaa stuudiyaha telefishinka Horn Cable TV ee tababare Cabdisalaam Meydhane. Ee tababare, aad ayaad u mahadsan tahay kasoo qaybgalkaaga falanqeynteeda, aad baan kugu mahad celinayaa. Fi amaanillah.